Xuska maalinta haweenka ee 8-da Maarso ayaa si weyn looga xusay magaalada Boorama, iyadoo ayna kasoo qayb gashay marwada koowaad ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay waryaheena Sucaad Jaamac Qaliinle.
Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta 8-da Maarso ee loo asteeyey haweenka adduunka, ayaa si weyn looga xusay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada koowaad ee qaranka Somaliland iyo marwada labaad ee dalka. Sidoo kalena waxaa ku wehelinayay safarkan mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Somaliland ee haweenka iyagu xiliilka kala duwan ee wasiirada, wasiire ku-xigeenka, agaasimayaasha iyo weliba xildhibaanada ah ee ka tirsan guud ahaanba xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Silaanyo. Sidoo kalena munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaana ururada haweenka, ururka dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka qaranka ee Now ee gobolkan Awdal, Safiya Hufane, waxayna ka sheekaysay ahmiyadda u leedahay munaasabadani maalinta haweenka adduunka.
Maanta waa maalintii hooyada. Hooyadu maalin keliya hatay la xuso maayna, mar iyo laba iyo saddexba way u qarantaa in la xuso. Hooyadu waa lafdhabarka bulshada. Hooyo haddayna jirin, quruxi ma jirteen.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xildhibaanada degmada Gabiley ee haweenka ah, haweenkii iskugu jiray agaasimayaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo weliba haweenkii kale kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba hadaladoodu waxay kusoo biyo shubanayeen, isla mar ahaantaasina ugu mahad celiyeen guud ahaanba xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Siilaanyo saamiga ay ka siisay haatan haweenka.
Maanta xafladda quruxda badan leh isugu nimi ee ay soo abaabuleen haweenka Naaw ee gobolka Awdal, runtii waa xaflad aada u qiimo badan. Waa xaflad loogu talagalay inaynu beesha caalamka la qaybsanno xuska hooyada ama haweenka.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Saleebaan Maxamuud Cali Ramaax, maayirka Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey.
Dad muslina waynu nahay. Hooyadu waa nolosha, waa beertii bini aadamka, waa halka qoyska wanaagsani ka soo baxo, waa aasaaska mujtamaca wanaagsan, waa bilowga bini aadamka weeyaan.
Waa 8-dii Maaris 2015-ka. Reer Boorama aad baa uga nasiib badantihiin Somaliland inteedii kale maanta oo ay marwadii koowaad iyo marwadii labaadna idinkala qayb galayaan xuskan maalinta idinkana idinku adkaynayo maalintii qiimaha lahayd. Sababtay qiimo u leedahayna waxay hooyadu qiimada ay ku leedahay bulshada dhexdeeda.
Raxme Xaaji Maxamed Suldaan oo ah marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo iyaduna munaasabadani goobjoog ka ahayd ayaa guud ahaanba waxay soo dhaweysay munaasabadani 8-da Maarso. Gebagabadii iyo gunaanadkiina waxaa madashaasi soo afmeertay marwada koowaad ee dalka Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, waxayna ka sheekaysay isla mar ahaantaasina u mahad celisay guud ahaanba haweenka reer Awdal kaalinta ay kaga jiraan qaranka, waxayna ku bogaadisay in gobolka Awdal uu yahay guud ahaanba qaybaha kala duwan hooyada dalka Somaliland. Sidoo kalena waxay sheegtay in maanta ay kaga qayb qaadanayso baaskiilada ay ugu tala gashay dadka curyaamiinta, gaar ahaana haweenka ee ku sugan magaalada Boorama, oo halkaasi shan ka mid a haweenka curyaamiinta amaba baahiyaha gaarkaa qaba lagu guddoonsiiyey, ayna sheegtay sida ugu dhaqsaha badan intii taagteeda inay kasoo gaadhsiin doonto haweenka kale iyo weliba dhinaca ragga inta curyaanka ee magaaladani Boorama ku sugan. Waatan marwada iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Maanta waa maalin weyn, waa 8-dii Maarse haweenka, waa maalintii haweenka adduunka oo dhan. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa, waxaanaynu ugu dabaaldegaynaa magaalada Boorame oo aynu u xulannay sanadkan maanta ah inaynu dabaaldegaa ka samayno. Hambalyo khaasana waanu sidaa haweenka reer Somaliland oo dhanna hambalya idiin soo dirayaan haddaad tihiin haweenka reer Boorame.
Isku soo wada duubo, munaasabadani 8-da Maarso ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi heer sare. Intaasi kadibna wafdigu waxa uu dhagax dhigay goobta laga dhisayo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal. Waxaa Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.